Wuxuu yidhi isku dayo kala duwan baa sameeyey oo taleefanay waxaan dirdirayay oo faamilkeeda iyo ayadii iyo wixii iyo waxun baan raajicinayay, ma ogtahay. Markaa wax jawaabaya, wax iisoo naascadaada markii aan waayey baa waxaan go'aansaday inaan barde booliiska ku quusto oo markaa idhaahdo dee hal la baafiyo. Markaa sidaa baan iskugu imi. Wuxuu yidhi, okay, ma waqti dheer baad sugaysay oo meesha taagnayd mase isla markiiba waa tagtay? Wuxuu yidhi, maya, in yaroo 5 daqiiqa baan xoogaa raajicinayay intay gudaha galayso uu kadibna dee waan ka jaciirtay oo halkii waan ka dhaqaaqay. Okay.
Kulanti haboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo wiilkiina yara ee Xalibaan Xirsi. Kiiskeena jeerkan, saaxiibayaal, wuxuu soo bilaabanaya sanadkii 2022-kii, gaar ahaan 21-kii bishii Julaay ama 21-kii bishii Luulyo. Waxa uuna ka dhacay mid ka mid a wadamada Carabta. Haddaba kiiskan waxaa ku jirta dembi baaris aad u la yaab badan. Sidoo kale waxaa ku jira iska horimaad dhex maraya mid ka mid a dembi baarayaasha iyo qof kale oo muhiima oo kiiska ku jira. Kiiskan wuxuu ku bilaabanayaa nin ka mid a dembi baarayaasha kiiska oo lagu magacaabo Naasir baa wuxuu fadhiyey habeen habeenada ka mid a xafiiskiisa 21-kii bishii Julaay ee sanadkii 2022-kii. Dembi baare Naasir markaa xilligaasi waxaa horyaalay faylal kala duwan, faylal dembiye basiida ku saabsan sida tuugnimo, waxyaaba la xaday, qof la waaye laakiin aan sidaa looga sii cabsi qabin oo shaki weyn aan laga qabin ama kiiskiisa si serious aan loo arkaynin, iska hor imaadiyo qoysas dhexmaray magaalada degan, waxyaaba noocayo iska basiida unbuu akhrinayay. Faylashaasu hadba dhinac u rogay. Haddaba iyadoo xaaladdu ay sidaas tahay baa waxaa albaabka u soo galay mid ka mid a askartii joogay xafiiska. Wuxuu ku yidhi, "Taliye, waxaa taagan," buu yidhi, "nin baa taagan. Ninkaasina waxa uu leeyahay waxaa maqan xaaskaygii. Marka waxaan rabaa balaaq in layga qoro oo lay waraysto oo baafintaas la ii sameeyaan rabaa, xaaskayga in la ii raadiyo." Dambibaare Naasir marka wuxuu yidhi, "Soo daabiyo ninka, hay soo galo." Ninkii baa u soo galay marka dembibaare Naasir, laakiin ninkan u soo galay dembibaaruhu ma aha nin yacni caadiya. Waa nin labisan oo timuhu u shanlaysan yihiin oo aanay ka qasnayn oo telefoonkiisa gacanta ku wato oo dhexdu u dhuuqsanta, gebigiisuba dee aad moodayso xaflad aroos inuu u socdo. Nin murugaysan iyo nin xaaskiisa inay ka maqan tahay oo qahar dareemaya iyo waxaa dhanba ma muuqdo. Ninkii baa soo galay. Dembi baare Naasir marka saas uu eegaya, wuu fadhiyaa. Ninkii hortiisa soo istaagay, saas uu eegay, "Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu." Wuu iska fadhiistayba. Wuu fadhiistay oo si aayara waan mushkuladii qahar ku jirin buu u fadhiistay. Moobilkiisana wuxuu saartay miiskan ka horeeya dembibaaraha hortiisa yaalla. Kadibna wuxuu yidhi, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu." Wuxuu yidhi, "Xaaskaygii baa maqanoo waxaan rabaa xaaskaygii in si degdega la igu raadiyo." Kelimadan markuu dhahayay marka "xaaskaygii baa maqan", qof murugaysan waad garanaysaayo dee kelimaddu indhihiisa iyo waxaa la eegayaa dabcan falcelintiisa, kelimadda qaabkuu dhahayo lafteeda, waxa oo dhan. Laakiin ninkan aayar buu u yidhi, "Xaaskaygii baa maqan," sida qof yacni shaqadan ka soo habsaamay oo kale iyo gaarigaygii baa meel baarkinka aan ahayn oo saxa ahayn ii yaalla iyo waxyaaba caynka. Yacni kelimadan uma muuqato qalbi murugaysan inay ka soo baxday. Ninkii dambi baaraha marka sidaas u eegay, cabaar buu aamusay. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Xaaskaaga magaceed?" Wuxuu yidhi, "Waxaa lagu magacaabaa Saara." "Okay, goormay kuugu dambeysay?" Wuxuu yidhi, "Waxaa ugu dambeysay buu shalay markii taariikhdu ahayd 20-kii bisha Juulaay ee ma garanaysaa salaadu casir kadib ahaydoo markaas saacadduna ay ahayd 3-dii galabnimo iyo 45 daqiiqo. Meeshan moolkaabay gashayoo markaa boorsadeedana way wadatay ee laba taleefonna way sidatay. Gudaha ayay gashay. Cabaarba faahfaahin dheeraadoo deg deg ayaabuu galayba. Wuxuu yidhi, "Joog," buu yidhi, "laxda laxda, waxa faahfaahina kuma weydiin," buu yidhi, "anigu tartiib waxaan ku yidhi oo kaliya yacni goormay kugu dambeysay xaaskaaga?" Markaaba taliye, faahfaahintoo dhammaystiran inaan ku siiyaan iska qorshaystay. Marka laba telefoon bay wadatay oo mid iPhone buu ahaayo, midna telefoon kaloo Samsung. Cabaayad bay xidhnayd, waxa weeye boorsadeeda deegtay ku wadatay. Meeshan moolkaabay gashay, gaariga meeshan kaga dejiyey, cabaar baan sugay, kadibna de waan iska soo dhaqaaqay. Sheekadu markay halkaa marayso baa waxaa soo galay nin ka mid a dadkii kaaliyaasha u ahaa ninkan dembi baaraha. Wuxuu yidhi, "Taliye, ma waxaynu furnaa," buu yidhi, "fayl cusub oo ah baafin ama raadin iyo kaadi?" Buu saas u eegay, kadibna shibuu ka yidhi. Ninkiibaa hadalkiisii waday markaa.
Wuxuu yidhi magacaygu waa Hishaam buu yidhi. Markaa cidna kama shakisani, xaaskayga meelay haddii meelay ka dhacday ma garanayo. Markaa waxaan rabaa buu yidhi in aad ka warqabtaan oo ogaataan ka boolis ahaan iyo ka dembi baaris ahaan inay igu samaysay waxay igu samaysay. Ninkii dembi baaraha marka uu yaabo wuxuu yidhi maxay kugu samaysay buu yidhi. Inay igu samaysay luuqaddu way kala duwan tahay. Xaaskaygii baa maqane, ha la ii raadiyo oo Ilaahay khayr hadisiiya, hawshaasi degdega u gal. Qof yidhaahdo murugaysan waanu naqaanaa. Qof yidhahda xaaskaygii baa dembi iga gashay oo aniga lafahayga halis ku jiraan waa naqaanaa, laakiin ha la raadiyo oo way maqan tahay, haddana ogaada waxay igu samaysay way igu samaysay. Wuxuu yidhi akiid buu yidhi, akiid. Su-aal baan ku weydiinayaa buu yidhi, goormee kugu dambeysay xaaskaaga? Yacni markii aad weysay xaaskaaga, goormee kugu dambeysay inaad wacdo ayadii oo telefoon u didho? Wuxuu yidhi wallaahi ma xusuusto, saa uma sii garanayo, laakiin waxaan u malaynayaa taqriiban 2 saacadood kadib markii aan waayey inaan telefoon u diray baan u malaynayaa. Ninkii dambi baaraha marka wuxuu yidhi waa la yaab buu yidhi, la yaab, waad xusuusan tahay markii saacaddii kaa degtay oo weliba daqiiqadihiina waad sheegaysaa oo waa 3dii galabnimo iyo 45 daqiiqo, boorsaday xidh ay wadatay iyo cabaayaday xidhneed iyo meeshay gaariga daaqaday ka degtay, wuxuu dhan waa taqaanaa, laakiin markii ugu horreysay aad wacday markaad weyse kadib ma xusuusatid. Okay. Waxaad ii sheegtaa buu yidhi, maxaad u soo daahday xaaskaaga haddii shalay la waayey, shalay galab, maantoo dhan iyo shalay gelinkii dambe oo dhan iyo waxaa dhan waad naga maqnayd, hadduunbaad socotaa oo habeen ah. Marka wuxuu yidhi intaa oo dhan xageed ku maqnayd, maxaad mar hore u raadin weysay? Maya, wuxuu yidhi isku dayo kala duwan baa sameeyey oo taleefanay waxaan dirdirayay oo faamilkeeda iyo ayadii iyo wixii iyo waxun baan raajicinayay, ma ogtahay. Markaa wax jawaabayay wax ii soo naasacadaada markii aan waayey baan waxaan go'aansaday inaan barde booliiska ku quusto oo markaa idhaahdo dee hal la baafiyo. Markaa sidaa baan iskugu imi. War fiican buu yidhi, aad baad u fiican tahay. Wuxuu yidhi ma waxaa jiray buu yidhi khilaaf kaala dhexeeya xaaskaaga? Maya buu yidhi, kolley qoys kastoo dhisan oo lamaane kastoo nolosha ku midooba way iska jiraan waxyaaba madmadoogo marka qaar ka dhex. War lamaane kasta kumaa weydiin buu yidhi, guri kasta waxaa ka jira ee adiga shakhsinimadkaaga iyo xaaskaaga ma khilaaf baa idinka dhexeeyey? Maya buu yidhi, wax saas usii buuran nagama dhexeeyaan, laakiin waxyaabaha yaryar oo mararka qaar guri kasta ka dhaca iyo waxa nooca. Okay buu yidhi, khilaafkii ugu dambeeyay idin dhex mara iyo wixii ugu dambeeya isku qabsataan maxay ahaayeen? Wallahi wuxuu yidhi muhiim maaha arrintaas inaan ka hadlo, hadda wax saa usii buuran maaha. War muhiim way tahay buu yidhi, annaga muhiim baynu aragnaa wax kasta ee qof markii la waayo wax kastoo xataa 20 sano ka hor ku dhacay agteena muhiim bay ka yihiin. Marka inoo sheeg. Maya, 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 amuurtaas waxa weeye saa usii buuran, wax lafaheeda ku saabsan weeyo, ayada iyo waxaas nafteeda ku saabsan. Dee nafteeda waxa ku saabsan ba noo sheeg buu yidhi. Maya, gabadha xoogaa iska culays bay dareemaysaa, ayada dhexdeeda murugaysnayd oo umuurtu cayn. Dee waxay ka murugaysnayd noo sheeg buu yidhi. Annagu dambi baaris baynu gelaynaa, boolis baanu nahay, booliska wax walba loo sheega. Maya, maya, waxaas waa iska sir weeyo xaaskayga siraheeda. Markaa buu dambi baaray saas u eegay, wuxuu yidhi siraheeda ma baahinaysid, waad qarinaysaa, waad ceeb qarinaysaa. Cabaayaday xidhneed iyo taleefanadii wadatay iyo saacaddii kugu dambaysay wixii oo dhan waad sheegtay, adiga wax qariyeyba. Maya, maya, umuurtaas waa iska caynkaayo hadee. Okay buu yidhi, markaa maxaad u tiri buu yidhi cidna kuma tuunsani, maadaama aad noo sheegtay meesha kugu dambeysay iyo moolka inay gashay iyo inaanay ka soo noqon, cidna ma tuunsanid miya? Maya, maya, cidna ma tuunsan. Wuxuu yidhi marka su'aal kalaan ku weydiinayaa buu yidhi, markii ay moolka gashay maxaad uga hartay oo gabadha ula soo adeegi weysay oo la soo shaqayn weysay? Maya buu yidhi, hadda anigu gaarigan ku jiray oo ayadaa meesha ku hadhay oo hadda ayada caynka. Wuxuu yidhi niyow hadalkaagu iskuma toosna. De wuxuu yidhi adigu ma dembi baaris ma anigaad i baadhaysaa mase xaaskayga maqan baad ii raadinaysaa? De wuxuu yidhi xaaska inaan kuu raadina waa sax buu yidhi, laakiin adiga hadalkaagu waa inuu noqdaa buu yidhi hadal qof wax ka maqan yihiin, yacni hadal kabkaba oo lasoo diyaariyey oo prestation oo yacni su'aalaha xataa looga jawaabaysa indirect ah, mar hadalkaa kama hawlgeli karna buu yidhi. Maya, maya buu yidhi, aniga waxa weeye hata anigu nin sharaf labaan ahay oo xaaskayga baa iga maqan, marka aniga inaad iga shakisaan maaha, waa inaad xaaskayga raadisaan. War fiican buu yidhi, marka waa war aad u fiican buu yidhi. Waxaad noo sheegtay buu yidhi in aad xusuusato daqiiqadii kugu dambeysay gabadhaas iyo markii ay gaariga ka degtay iyo dharkii ay xidhneed iyo wixii oo dhan, laakiin ma xusuusatid
Markii ugu dambeysay aad wacdo, telefoona ka wacday, waxaas tiraahdeen ma xusuusatid. Sidoo kalena ma xusuusatid hadalkii ugu dambeeyay ay ku dhahday, soo maaha?
Maya, hadda waxaas hadda anugu markaan idin caawinay oo booliiska intaan idiin nimi aan idinla shaqaynay oo aan wax walba idiin sheegay, xaaskii inay raadisaan umuurtu ay ahayd, inaad aniga igu soo kala wareegtaan maaha, ma ogtahay? Oo aniga aad su'aalay waxaas. Joog buu yiri, meeshaadii joog buu, waad mahadsan tahay buu yiri. Ninkan marka lagu magacaabo Hishaam muxuu ka shaqeeyaa, muxuu qabtaa, gadaal baynu ka ogaan doonaa dabcan. Waxa uu ka shaqeeya laftoodu waa wax la yaab leh. Ninkii dambi baaraha marka wuxuu yidhi kiiskan hala qoro buu. Asagii marka wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa buu yidhi xaaskii si degdeg inaad igu raadin doontaan. Dambi baarihiina wuxuu ku yidhi qof su'aalaha uuna weydiinayo, hadalku noo jeedinayo iyo welwelka uu ka qabo xaaskiisu ay kala badan yihiin, oo su'aalaha uuna weydiinayo iyo sida hadalka uu kabkabayo ay kala badan yihiin. Fiihi ma fiihi buu yidhi, fiihi maa fiihi, waxa uu asagu ogyahay baaba jiraba. War waxaa ka baxa buu yidhi hataa xaaskii bay wuxuu yidhi shalay markii kugu dambeysay gabadha oo ma garanaysaa dee moolka ku dejinaysay waxba kama xus ma waan murugaysnaa markaa, haddee umuurtuba caadi ma ahayno, qof gees gees kale u socda baan ahay. Wuxuu yidhi ma shalayaad murugaysneed mise hadda? Ma ilaa iminka hadda waxaygu caadi. Ninka dambibaaraha marka wuxuu yidhi istaji buu yidhi, baliis gabadhii ma ka haysaa buu yidhi, wax sawir ma ka haysaa? Sawirkeedina la wadaag. Sawirkiiba tusay, sawirkiiba saa u eegay, waa gabarh wejigeeda xasilooni ay ka muuqanayso, muruga sidaa usii buuran kama muuqato, qof iska basiida, xijaaban, asluub iyo anshax. Yacni qofka indhihiisa ayay ka garanayaan dembibaarayaashu qofka muslimka ee dee khaaliska ah ee laga nabad galo ee aan ahayn dee qataatada iyo qofka bilaayee dee gebigiisuba qadiman ee mushkuladda ka samaysan. Indhihiisa markay sidaa u eegaan bay ka garanayaan. Marka indhihiisa saa u eegay wuxuu yidhi gabadhan buu yidhi ima inahaa yacni mudlima, in la dulmiyey, wa ima inahaa buu yidhi yacni in ay mushkulad kale la kulantay, labadii mid tahay. Gabadhan wuxuu yidhi ikhtifaa caadiya maaha buu yidhi, qof caadi u qarsoomay ma aha. Balaaqiiba xaggan soo dhigtay. Wuxuu yidhi markaa intaanan balaaqa faafin buu yidhi oo qorin gabadhan iyo xogteeda iyo macluumaadkeeda, hadalkii ugu dambeeyaa isku dhahdeen markii ugu dambeysay ma xusuusataa? Waaya wuxuu yidhi hadalkaasi hadal muhiima. War wixii muhiima annaga go'aan ka gaarayna buu yidhi, maxaa kaa gala adiga? Wixii muhiima iyo wixii kale annaga kala naqaanay noo sheeg, wixii kugu dambeysay, kelimadii kugu dambeysay gabadhay kugu dhacdo. Wuxuu ugu yidhi wallaahi way degdegsaneed, waxay ugu tiri si degdega baan meeshan u gelayaayo moolkan oo caynkaas. Okay buu yidhi, miyay murugeysneed? Dee wuxuu yidhi maxaa ka garanayaa muruge aan waxaa kuma og. Dee way xanaaqsaneed markaa. Dee wuxuu yidhi muruge iyo xanaaq iyo 50 su'aal baad weydiinaysaa adigu waxaa. Dee waxaa ku yidhi iyadoo caadi bay iga degtay. Okay buu yidhi, boorsada ay wadatay, boorsay wadatay soo maaha, boorsada ma garabkay ku sidatay mase gacanta? Maya wuxuu yidhi haddaa gacanta waxay ku sidatay, lugtay ku sidatay. Waryaa wuxuu si saxa noogu jawaab buu yidhi, si saxa su'aalaan ku weydiinayno, ma garabkay boorsada gabadhu ku sidatay mase gacanta? Wallaahi laa atadakar buu yidhi, ma xusuusto, sidaa uma sii xusuusto, ma gacanta ku sidata mase garab? Okay buu yidhi, okay waxay samaysaan buu yidhi webigan qora, laakiin hadalkuu yidhi oo dhan hala qoro buu yidhi, kelimad yaan laga tegin, hadalkuu yidhi oo dhan hala qoro, siduu asagu sheegana ha loogu qoro, gabadha sawirkeeda ha lagu lifaaqo, ha la faafiyo buu yidhi. Sheekadu halkaa maraysa baa waxaa loo keenay markaa koob shaaha baa loo keenay ninkii dambi baaraha. Ninkanna wuxuu yidhi hor fadhiyana isagana galaas biyaa loo keeno, galaas biyaa loo keenay. Wuxuu dareemayaa marka ninkan lagu magacaabo Hishaam gacantiisan iyo isagoo dhan iyo deganaan baa ka muuqanaysa, qof murugaysan iyo qof naxsan iyo uma eka. Laakiin wuxuu dareemay koobkan, dembi baarayaashu yani meel kale wax ka fiiriyaan ma ogtahay, indhahoodu meel kale u jeedaan, koobkan uu gacanta ku hayo ama galaaskan ama kubaayadan inuu labada faro sidaa ugu majuujinayo, qof yani is adkaynayo oo geesinimo iska raadinayo, isjooxaarinayo. Wuxuu yidhi okay buu yidhi, Hishaam waanu ku fasaxaynaa buu yidhi, waxaad noo sheegtay intaanad bixin gabadhu markay gaariga ka degaysa daaqadee bay ka degtay, ma midigtay ka degtay mase bidixda? Sidoo kale moolka dhinacii jaanibkaad ka istaagtayna noo sheeg, ma dhinaca midigtaa ka istaagtay moolka baarkinka marka la fiiriyo mase dhinaca kale? Wuxuu yidhi baarkinka dhinaca bidix baan istaagnay, daaqadaas kusii beegan dhinaca baarkinka ka degtay oo moolka halkaabay ku degtay, gudahay gashay. Wuxuu yidhi okay, ma waqti dheer baad sugaysay oo meesha taagnayd mase isla markiiba waa tagtay? Wuxuu yidhi maya, in yaroo 5 daqiiqa baan xoogaa raajicinayay intay gudaha galayso uu kadibna dee waan ka jaciirtay halkii waan ka dhaqaaqay. Okay buu yidhi. Waa mahadsan tahay buu yidhi. Waad fasaxan tahay. Waxaa samaysaa buu marka telefoonkaaga markii lagu soo waco iyo cidda ku soo wacday iyo waxaa oo dhan tartiib noola soo wadaag, waxba ha naga qarinin, xog kastoo aan ku weydiino, su'aal kastoo aan ku weydiino, si sareexa nooga jawaab. Laa atadakar iyo ma xusuusta iyo muhiim ma aha iyo waxaa oo dhan khuraafaadka mar dambe hanala soo gelin.
Yaana lagu waayin oo magaalada ha ka bixin, ha fogaanin buu yidhi, waa ku baahanahay. Waxay ahayd ninkan waxaan rajaynayaa si deg deg inaad xaaskayga igu raadin doontaan. Waan raadinaynaa buu yidhi. Okay. Ninkii Hishaama markuu baxay, Hishaam markuu baxay, markaa ninkii dambi baaraha uu soo istaagay, daaqaduu soo istaagay. Bal ninkan Hishaama markuu ka baxo saldhigga waxyaabaha uu samaynaya inuu fiiriyo. Saldhiguu ka baxay, caadi buu jaqafsanayaa, buu iska laafiyoonayaa, jeebku gacanta gashada, telefoon buu kala soo baxay, telefoonkiiba dhegta saartay, wuu isaga hadlayaa. Qof murugaysan iyo qof ay wax ka maqan yihiin iyo umaba eka. Aayar buu isaga jaqafsanayaa, dariiqba dariiqo uu iska gudba, gaarigiisii u galay, kadibna uu tartiib u dhaqaaqay, uu baxay. Ninkii Hishaama markuu libdhay baa waxaa isku soo haray markaa dembi baarihii iyo kaaliyaashiisii. Waxay yidhahdeen ninkan kiiskiisa saynu wajahnaa bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi balaaqan waxaad ka dhigaysaan bay ku qoraysaan balaaq muratab, yacni balaaq la habeeyey, la kabkabay. Kiiskan wuxuu yidhi mujaradul balaaq ma oran karna buu yidhi, balaaq caadiga ma oran karno, kiis caadi oo qof baafinayo daacadoo serious uma qaadan karno. Ninkan hadalkiisa fiihi maa fiihi buu yidhi. Marka siduu hadalka u dhigay baa loo qorayaa, balaaqana sidaasaa loo faafinayaa. Marka waxaa samaysaan buu yidhi, sawirkii gabadhu sidaa u eegay, marka uu yidhi wallaahi tani waa berii buu yidhi, berii qof ah, haddii la dilayna damu baarid baa lagu dilay, haddii kalena way dulman tahay, haddii kalena way afduuban tahay buu yidhi. Imaa ninkan hadalkiisa soo ma aha, ninkan hadalkiisu hadal maaha buu yidhi oo isku toosan ma aha. Marka waxaa samaynaysaan buu yidhi, horta balaaqan waad faafinaysaan buu yidhi. Gabadhan saldhig kastoo boolis iyo meel kasta baad ku dhejinaysaan sawiradeeda, waad ka raadinaysaan, magaalada dhan baad ka baafinaysaan. Waxaad kaloo ii samaysaan buu yidhi, ninkan lagu magacaabay Hishaam telefoonkiisa iyo mukaalamaadkiisa iyo gabadhii telefoonkeeda hala iisoo baaro. Waxaa kaloo la iisoo baarayaa buu yidhi moolkan uu leeyahay gabadhu way iga degtay, moolkan iyo kaamaradaha ku xiran iyo saawiyad kasta ama dhinac kasta bal hala soo xaqiijiyo buu yidhi, gabadhu meesha ku degtay iyo meesha kale. Wuxuu yidhi mararka qaar waxaa laga yaabaa buu yidhi ninka qofka dembiilaha ah marna wuu isqariyaa oo asagii in la raadiyo baa waxay noqotaa waqti, marna asagii baa kiiskii ka soo hormara oo si uu wax u asturo ama xoga u qariyo wuxuu iska dhigaa qof dhibana ah oo xaaskiisii raadinaya. Marka wuxuu yidhi ninka fiihi maa fiihi, laakiin annagu baaritaanka wixii noogu soo baxun baynu ku kalsoonaanaynaa ee hadalkiisa waxba iskama saarayna ee moolka kaamiradiisana hala ii soo baaro, teleefanada ninkan iyo cidda soo wacday waxay ka hadlaana hala ii soo baaro, gabadhii teleefoonadeedii iyo meeshii ugu dambeysay lagu dambeeyna hala ii soo baaro. Intaa kadibna waxaanu samaynaynaa buu yidhi, aniga iyo kooxaan hogaaminaya waxaan tegaynaa buu yidhi, waxaan tegaynaa qoyskii gabadha ayaynu tegaynaa. Qoyskii gabadha markaan u tagno marka waxaan weydiinaynaa buu yidhi bal gabadhooda xilliga ugu dambeysay ayagu waxay ka shakisan yihiin ninkan iyo gabadhan xiriirkoodu siduu ahaa, waxyaabo maalmihii lasoo dhaafay ay arkeen, xoogaha inay macluumaad haya, waxaasaynu soo weydiinayna. Xilligaas marka waa xilli habeena. Dembibaarayaashu waxay ku yidhahdeen markii askartii, xilligan waa habeen, dadku way jifaan. Wuxuu yidhi qoys gabadhoodii ay maqan tahay habeen iyo maalin uma kala duwana buu yidhi. 24-ka saac way murugaysan yihiin, way soo jeedaan saacadda, waana fiid hore, waanu baxaynaa buu yidhi. Way soo jicirteen gurigii, dabcan locationkii iyo xogtii o dhan waxay ka soo qaateen Hishaam. Hishaam macluumaadka dhan waa la weydiiyey foomka markii laga buuxinayay, laakiin annagu waxaan ka soo qaadanay su'aalihii ugu muhiimsanaa. Asaga waxa uu ka shaqeeyey waa la ogyahay, sidoo kale waa la ogyahay meeshay gabadha deganaayeen, carruur inay isku dhalan iyo in kale, wax carruur iskumay dhalin. Locationkii qoyskii gabadhana wuu sheegay. Qoyskii gabadha marka askartii waxay qaateen iyo dembibaarihii ninkii ahaa Naasir, gaari bay qaateen, waxay tageen gurigii bay tageen. Albaabka guriga marka tageen, guri yaroo iska basiida oo xaafad isku rarana ku yaala oo dad iska masaakiina qoyskan gabadha ka soo jeedo. Albaabkii baa la gargaraacay. Albaabkii markii la gargaraacay marka waxaa ka soo baxay oo furay oday waayeela. Odaygii marka ninkii dambibaarahaba la hadlay, wuxuu yidhi asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi, wuxuu soo saaray kaadhkiisiibuu soo saaray. Wuxuu yidhi kaadhkii waa kan buu yidhi, waxaan ahay nin dambibaara ah. Marka waxaan rabaa buu yidhi bal inaan wax idinka weydiiyo gabadhiinni iyo markii meesha idinkugu dambeysay Saara iyo macluumaad noocaaya. Odaygii wuxuu yidhi miyaad xog hesheen oo gabadhiinni iyo meelay ku dambeysay iyo miyaad macluumaad ka haysaan raq iyo ruuxba? May buu yidhi, wax horta xogtii waxaan hayno waan iswareysanaynaa, horta bal na fariisiya oo aan su'aal idin weydiini. Maamadiyaa soo baxdoo telefoon ayaduna saa u sida, waa Umu Saara oo indhaheedu ay guduuteen murugo daraaddeed, yacni inay gabadheedii ka murugaysan tahay, qahar iyo culays ay dareemayso. Telefoonkaasi kor u sidaa. Waxay leeyahay yaa jameeca, miyaad xog hesheen? Miyaa la helay gabadhaydii? Macluum mayna fariisiya buu yidhi, waa iswareysanaynaa. Sidoo kale waxaa soo fadhiistay gabadh la dhalatay Saara oo da'aadda 20meeda ku jirta.
Wuxuu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi, horta annaga wax balaaq unbaan soo gaaray, ninkii Hishaam ahana waanu wareysanay, laakiin weli waxba ma hayno. Marka waxaan rabnaa buu yidhi bal inaan idin weydiino gabadhiinni xilligeedii kugu dambeysay iyo wax macluumaada inaad ka haysaan. Maamadii hadashay waxay tiri, gabadhayda waxay ugu dambeysay bay tiri dhowr maalmood ka hor, 2-3 maalin ka hor bay mar isoo mardhay ayadoo degdegsan. Waxaan ku yidhi, soo fariiso hooyo, kafay iyo qaxwo iyo waxbaanu cabaynaa. Kadibna waxay ku tiri, waan degdegsanahay. Okay, telefoonadii ka soo wacdana gormay kugu dambeysay? Waxay tiri maalin ka hor, yacni maalintan la waayay maalin ka hor bay soo wacday, mar ila hadashay. Hadalkeedu si wahaa buu markii yidhi ninkii dambi baaraha. Markii kula hadlaysay miyaad ka dareentay wax isbedela ama murugo ama? Wallaahi waxay tiri gabadha hadalkeedu wuu googo'ayay bay tiri, hadalkeedu wuu koobkoobnaa oo su-aashan weydiiyan bay iga jawaabaysay, farxad saas kamay muuqan bay tiri. Wuxuu yidhi marka waxaad uga barateen buu yidhi dabeecaddeedu ahayd Saara in ay tahay qof xirxiran ama hadalka kooban ama mararka qaar aad isbedel. May bay tiri, gabadhaas waxay tiri tillaabo kastoo ay qaadayso way ila soo wadaagi jirtay, xataa kafay hadday samaysanayso, hadday maanta meel aadayso, haddii xataa wax yar ay jaam gasho iyadoo dhexda sii marayso dariiqa ku socota, way soo wixi jirtay taaka taako. Wuxuu ku yidhi marka okay buu yidhi, oo maalintan uu leeyahay Hishaam mallkaanu tagno, mallka iga degtay idima sheegin miya? May bay tiri, wax xoga annagu kaminaa helin. Mall haddii aadaysaa tiri iyo xaafadda deriska haddii qabanayso way soo wixi jirtay, hooye meeshaasaan kusoo majibaxsanayaa, halkaabaan qabanayaa, dukaan noocaa baan kasoo adeeg, wax walba way ii sheegi jirtay. Laakiin waxay tiri maalintii ugu dambeysay gabadhayda hadalkeeda isbeddelaan ka dareema bay tiri, inaanay sidaa usii faraxsanayn, in ay hadalka iisoo kookoobayso oo haa iyo maya iyo waan fiicanahay. Sidoo kale waxaan arkay bay tiri in mar kastoo aan kusoo hadal qaaday Hishaam inay cabaar aamasayso oo hadalkeedu u kooban yahay. Okay, wuxuu ku yidhi markaa xiriirka ka dhexeeya labadooda, Hishaam iyo gabadhan lagu magacaabo Saara, maxaad ka ogtay? Waxay yidhahdeen wallaahi annagu wax saas kama ogin, way isqabeen, gabadhaas dacwad nooma sheegin, waxba saas nooma sheegin. Laakiin maamadii baa waxay tidhi waxaan dareemi jiray mar kastoo aan ku yidhahda Hishaamna waa sidee, ma jooga, ma baxay, inay hadalka iisoo koobayso. Inta markay maraysa marka ninkii dambi baaraha wuxuu soo jeestay odaygii, wuxuu yidhi, adigu maxaad ogtahay macluumaad gabadhaada, xiriirka kala dhexeeya ninkeeda, ee maqnaashaheeda? Wuxuu yidhi walaa waxba kama ogi buu yidhi, gabadhayda waxaan ku aqaanay buu yidhi qof furfuran oo wax walba yacni nala soo wadaagta, hadday meel aadayso, hadday xanuunsan tahay, haddii wax kale ay ku dhacaan. Laakiin wuxuu yidhi markii ugu dambeysay, wuxuu yidhi maalmo ka hor bay soo wacday buu yidhi, caadi bay ahayd, wax xoga kama ogi, in la waayey unbaa igu xigtay buu yidhi ugu maqaalaha oo uu noo sheegay ninkii Hishaam ahaa. Okay, ayadoo arrintu ay halkaa marayso marka oo maamadiina ay leedahay markii igu dambeysay Saara aan ismaqalnay hadalkeeda caadi muu ahayn, yacni qof wax dareemaya laakiin hadalka soo kokoobaysa ila akay, baa waxaa hadalkii soo dhex gashay gabadhii la dhalatay Saara, walaasheed. Waxay tiri markii ugu dambeysay Saara ay soo wacdo oo aan wada hadalnay, waxay igu tiri waxaan ku jiraa dariiqul masduud, waddo aan ka soo noqoshan lahayn ayaan ku jiraa. Intaa unbay igu tiri, ma fahmin hadalkeeda. Kadibna umuurtan baa noogu xigtay. Odaygii baa gabadhii ku jeestay, kadibna wuxuu yidhi marka alla kaa qaad, maxaad iigu sheegi weysay umuurta inay ku tiri wadda aan kasoo noqosho lahayn baan ku jira, yacni arrin culus oo aan xal lahayn baan dhexda ka taagana inay ku tiri, maxaad iigu sheegi weysay? Wallahi waxay tiri anu markii hadda anu waxaan isdhahayay waxyaaba iska basiid oo khilaaf iyo waxaas. Ninkii dambibaaraha markaa umuurta wuu qorayaa, wuu qortay dariiqaan kasoo noqosho lahayn, gabadhii hadalkeeda markii ugu dambeysay ee ay ku tiri hooyadeed hadalka kooban inuu ahaa, inaanay waxba ka ogeyn meel moola inay aadiyo waxa. Kadib marka wuxuu yidhi khayr Allah siiye buu yidhi, waan idin soo noqonaya insha Allah, wixii soo kordhay gabadhiina ka soo kordhay kiiskeedana waa idinla soo wadaagayaa, iska seexda, booliiska arrinta gacanta ku haya, waynu ka howlgalaynaa. Ninkii dambi baaraha wuu iska soo baxay isagoo 150 su'aal isweydiinaya oo gabadhan lagu magacaabo Saara haddii ay meel aadayso hooyadeed way la wadaagi jirtay, way wixi jirtay, laakiin markii ugu dambeysay hooyadeed waxba lamay wadaagin. Inay mall aaday, inay meel tagtay cid ogi ma jirto. Ninkan Hishaam afkiisa unbaa laga maqlay mallka iga degtay iyo meeshaaba iga degtay. Hishaam laftiisana hadalkiisa iskuma toosna. Saligii buu ninkii dambi baaraha ahaa marka wuxuu qoray note kooban buu qortay. Wuxuu yidhi hadalka balaaq muratab, balaaq yacni laisku toostoosiyey ama hadal laysku qurqurxiyey, kor ku qortay. Hoos waxuu ku qortay waxaan ku jiraa dariiqa almasduud. Wuxuu ku hor qoray gabadhii la dhalatay Saara. Kor waxuu ku qoray maamadii Hadalka Saara ismuu bedeli jirin. Shaki buu halkaa ka muujiyey, calaamad buu ku qortay note. Wuxuu sidoo kale ku qortay hadalkii odayga iyo wuxuu ka soo qoray oo kooban ayuu meesha ku qortay. Xafiiskiisiibuu fadhiistay, wuu fakeray. Markaa sawirkii gabadhu soo qaadanayaa, hadaladii Hishaam laga qoray buu haddana eeg eegaya, aqrinayaa, hadba dhinac buu ka fiirinayaa. Wuxuu yidhi sheekadan waxay u badan tahay, buu yidhi, gabadhaas inay tahay dulmane, inay dulman tahay. Meeshan waxa iiga soo dhadhamaya, buu yidhi, faldambiyeed baa iiga soo dhadhamaya, faldambiyeed baa waxa iisoo uraysa, buu yidhi, yacni riixdiisi baa iisoo uraysa. Hadalka Hishaam markii la fiiriyo, gabadhan dabeecadaheeda markii la fiiriyo, waxoo dhanba markii la isku fiiriyo. Waxaad ii samaynaysaan, buu yidhi, marka waagu sidaa markuu u baryo, Hishaam mar kale intaynan u yeerin, waxaad ii keenaysaan, buu yidhi, horta kaamaradihii moolku waxay duubeen. Sidoo kale waxaad ii keenaysaan, buu yidhi, asaga taleefanadiisa, cidda ugu badana soo wacda, waxyaabaha uu sameeyo maalma ka hor gabadha markii la waayey, gabadhii taleefanadeedii halkii ay ku dambeeyeen, taqriirkaasoo kaamil ah, warbixintaayoo dhammaystiran baad ii keenaysaan. Waayahay bay yidhaahdeen. Habeenkii dee fekerkaa dheer buu dambe baarihii waagu u bariyey, aanu ilya baadhis saarin, warqadihii uu saa u kala rogayo. Mar wuxuu eegayaa ninkan Hishaama taariikhdiisii hore iyo sooyaalkiisii. Runtii sir baa ku duugan ninkan Hishaami, wuxuu ka shaqeeyo iyo waxa uu qabto waad la yaabi doontaa. Markaa kuma sheegaya shakhsiyadiisa, xamaali buu ahaa ama kabani buu ka shaqaynayey ama darawal taksi buu ahaa, waxa oo dhanba kuma oranay. Gadaal baad ka ogaan doontaa ninkan shakhsiyadiisa iyo waxa uu yahay. Subaxdii waagii baa baryey, waxaa la keenay muuqaaladii kaamiraduhu ay duubeen. Muuqaalada marka waxaa laga soo bilaabay bilow baa laga soo bilaabay. Saacaddan asaguu sheegay uu leeyahay 3dii galabnimo iyo 45 daqiiqo ka hor baa laga soo bilaabay. Waxaa laga soo bilaabay taqriiban 2dii duhurnimo, kaamaradii iyo wixii oo dhan markii la daawanaya. Marka waxaa laga waayey saacaddii uu sheegay iyo daqiiqadihii uu sheegay gaarigii meesha muu soo marin. Waa sax, gaarigiisii oo madow oo noociisii uu soo maray meesha, laakiin saacadda uu sheegay muu soo marin. Taqriiban 10kii galabnimo xilliyadaas ayuu maray gaarigu. Gaariga sidoo kale kaamarada marka si fiican loo eegay oo lagu toosiyey, waxaa ka muuqanaysa gaarigaasi inuu moolka hortiisa u maray oo uu gudbay. Gaariga muu istaagin. Loogada gaariga dabcan ama taargada si fiican looma garan karo, looma ogaan karo inuu gaariga Hishaam yahay in kale, laakiin meesha gaarigu wuu maray wuuna gudbay. Meeluu istaagay gaariga marka ma muuqato, inuu bareeg qabto istaagay kama muuqato gaariga ama uu baakin galay. Sidoo kale qof gaariga ka degay ma muuqato, ama Saara ama qof kaloo ka degay. Gaarigu meesha saas u maray, wuu gudbay. Markaa walaa daqiiqado ka mid aanu istaagin, walaa cid ka degtay ma jirto. Askartii marka waxay yidhaahdeen ninkii dambibaaraha la shaqaynayay, ma laga yaabaa in gaarigu dhinac kale istaagay? Dhinacii kale iyo kaamaradii baa la fiiriyey, waxba laguma aragin. Yacni ninkan Hishaama hadalkiisu wuxuu ahaa inuu gaariga saawiyadan dhinacan inuu istaagay, gabadhuna ay ka degtay, asaguna muddo ah 5 daqiiqo meelaha inuu taagnaa, kadibna uu iska soo noqday. Umuurtii marka been bay noqotay. Gaarigiisi waa sax, inkastoo aan taargada si saxa loo ogeyn oo loo aqoonsan karin, gaari madow meesha wuu maray oo kiisi u eg, laakiin gaarigu muu joogsanin. Okay buu yidhi, hunaa saaskutu qaliilan, saaskutu qaliilan, wax yar baan aamusay halkaan buu yidhi, ixtiraaman wa taqdiiran. Wuxuu yidhi ninkan hadalkiisa wuu iska hor imaanayaa buu. Kaamiradii baa waxay noqotay shayga koowaad oo beeniya, soo ma aha? Marka wuxuu yidhi laxda buu yidhi, meesha waan lagu jiraa, Hishaam ha laygu yeeray buu yidhi, Hishaam ha lay keeno. Hishaamkii baa la wacay, uu yimi Hishaam. Markaa isagoo labisan oo diyaarsan oo ka tuuraya oo timaha saliidi u marsan tahay oo dhaxdu u dhuuqsan tahay oo sidiisii kale u laafiyoonay ayuu yimi. Laakiin jeerkan ninkan dembi baaraha wuxuu dareemay isbeddel yar. Indhihiisu sidii hore ma aha, xoogaa indhaha ayuu sia u taagtaagayaa oo qof dareen ku jira camal u muuqdaa. Sidoo kale telefoonka markii hore uu imanayey oo koobaad oo dembibaaraha uu la kulmayey, telefoonka miisku sidaa u saartay, laakiin telefoonka gacantuu sidaa ugu haystay markan uu soo fadhiistay. Ninkii dembibaaraha marka wuxuu yidhi awalan buu yidhi, lamar kow, telefoonka miiska saaro. De wuxuu yidhi maxaa ku jaban telefoonka iyo anaa iskala soo may buu yidhi, waxaan ka baqayaa inuuna mashquuliyo, intuu kuu soo dhaco lagu soo waco aad hadalka naga jarjartid. Marka waxaan kaa codsanayaa buu yidhi telefoonka inaad miiska saa u saadhid. Waayahay buu yidhi, okay, miisku saa u saaray. Wuxuu yidhi Hishaam, waxaad noo sheegtay xaaskaaga in la waayey Saara, soo maaha?
Nacam buu yidhi. Markii kugu dambeysay waxay ahayd soo maaha 3dii galabnimo iyo 45 daqiiqo? Nacam. Halkii kugu dambeysay ay kaaga degtay mallkay ahayd soo maaha? Nacam buu yidhi. So intaasoo dhan okay maaha? Cidna kama shakisanin, sax? Waa sax buu yidhi. Wax khilaafoo kaala dhexeeya xaaskaaga ama dhibaatadeedna dhex taalay ma jidho? Waa sax. Okay, waxaan ku weydiinayaa buu yidhi, ma xusuusatid soo maaha markii ugu dambeysay xaaskaaga aad wacdo telefoonkeeda? May buu yidhi, waxaas hadde anigu waa iska mashquul badanahayoo umuurta caynka. Okay buu yidhi. Mana xusuusatid markii ugu horreysay aad gabadhaas aad ama dad weydiiso ama baaritaankeeda aad gasho saacaddu markay ahayd, ama markii aad tirtay gabadha, ama inay wax qaldayn aad dareentay, ma xusuustid?
Ma taas waxaan u malaynayaa inay ahayd taqriiban 2 saacadood kadib baan u malaynayaa, haddaanan qaldanayn. Laakiin
War fiican buu yidhi, war fiican, aad u fiican tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, su'aalahan ku weydiinayno sidaad kaga jawaabayso iyo waxaad naga doonaysaa isma lahan buu yidhi. Waxaadna oranaysaa xaaskaygii baa maqan, waan murugaysanahay, laakiin wejigaaga, foolkaaga markii la fiiriyo iyo hadalkaaga inay wax ka maqan yihiin uma ekid buu yidhi.
Ma wuxuu yidhi, anigu sideydaba horta waxaan u dhashay, moogtahay, dabeecaddaasaan leeyahayoo waxaan ahay qof iska qabow oo inta badan aan murugadu saa usii taabanin oo weji xataa hooyaday markay dhimatay, aniga hooyaday markay dhimatay, Allah u naxariisto, Allah yarxam, markaas xataa saas umaan sii murugaysnayn oo wejigaygu iska bashaash buu ahayoo waa dabeecaddan waa u dhashay anigu hataa qof saa usi.
Okay, halkaagii joog buu. Bashaash baa tahay soo maaha, mar kasta iska faraxsan. Okay. Warqad baa lasoo hordhigay ninkii dambibaaraha. Warqadda waxa uu keenay qoladii askarta ahayd. Waa warqad diyaarsan, warqaddii mu furin. Laakiin warqaddii intaanu furin, Hishaam baa warqaddii wuxuu ku eegay laba indhoodoo galka ka baxsan, sidaaba u dheegtay warqaddii. Hishaam warqaddii u eegay, ninkii dambibaaraha warqaddii u furay. Warqaddii buu furay, saasuu kala bixiyey, wuu aqriyey, cabaar buu aamusay, ninkan buu eegayaa. Laba indhoodoo galka ka baxsan aan libiqsanayn buu ku eegaya, warqaddan wuu akrinaya. Warqadda maxaa ku qoran marka? Warqaddii markuu dhammaystay buu wuxuu ku yidhi Hishaam, ma garanaysaa buu nin lagu magacaabo Maahir? Maahir ma garanaysaa, sax walaa la? Maahir markuu maqlay marka wuu yar naxayba, wuu isbedelay.
Wuxuu yidhi Maahir, la atadakar, saa uma sii xusuusto, dad badan baa jiro. War ka bax buu yidhi, Maahirkan buu yidhi, gabadha markii la waayana maalmo ka hor si joogtaa kuu soo waxayey, kadib markii gabadha la waayana kusoo waxay dhowr jeer, ma taqaanid miya? Ah, macquul, macquul, Maahir, okay. Waa u malaynayaa inuu jiro qof Maahir lagu magacaabo. Okay buu yidhi, kaba bax buu yidhi. Maahir maxaa kaala dhexeeya adigu?
Ma wallaahi haddee anigu wax saas aanu dadka iska waa badan yihiin dadka aanu shaqo wadaagga nahay iyo waxaa hadda waxaa laga yaabaa umuuro iyo dana iyo uga lahay wax caynkaa inuu soo waxay asaguu soo doontay oo xaggiisa ugu soo raadsaday baa suurtagala.
Okay buu yidhi, asagaa kusoo raadsaday soo maaha? Waa Maahir. Maahir ma taqaan? Ma wuxuu Maahir, ha, okay, Maahir haddee dhowr Maahir baa jiro. Horta Maahir waxaan kuu sheegayaa arrinta Saara waxba kama quseeyaan. De wuxuu yidhi wixii ka quseeyey wixii kale yaa ku weydiiyeyba, waryahay waa degdegaysaabe, waad ka tuuraysaabe. Maahir iyo Saare waxaa ka dhexeeya kumaa weydiinay, Maahir ma taqaanaa, sax walaa la? Walaa wuxuu yidhi dee dhowr Maahir baa jiro, anugu hadee saas uma sii xusuusto. Okay buu yidhi, waxaan ku weydiinayaa buu yidhi, Maahir kaba soo tag baa. Gabadha markii aad mallka ku dejisay gaarigay ka degtay, sax? Way ka degtay buu yidhi. Haa. Ma ka daba degtay oo gaariga gabadha ma alaabta ma la dejisay maadaama boorsay wax culus wadatay?
Maha buu yidhi, aniga maxay dejinaan gaarigan ku harayoo iyadaa degtay oo mallkii gashay.
Wuxuu yidhi mallka markii gashay macabaar baad taagnayd mase isla markiiba waad dhaqaaqday?
Ma wuxuu dhan yaroo si aan u xaqiijiyo bal xaaladeeda iyo waxaa baan yaroo waxaan taagnaa buu yidhi, adigu taqriiban 5 daqiiqo meelaha. Okay. Wuxuu yidhi waad fasaxan tahay buu yidhi, fasax baad tahay buu yidhi, waad bixi ka dhaca, laakiin telefoonkaaga iyo wixii kusoo wacaya daqiiqad noola soo wadaag.
Wuxuu yidhi ma intaa unbaa waxay igu yeedheen oo haddee caynka. De wuxuu yidhi intaa baan kugu yeedhna, laakiin intaana noo muhiima buu yidhi, adiga hadday wax yar kula yihiin annaga intaan baa noo muhiima. Marka su'aalahan ku weydiinay waa ku weydiinay, khalaas, mar labaad haddaan ku baahno kusoo waxayna. Ninkii dambibaaraha marka ninkii Maahira wuu baxay, dambibaarihii mar labaad buu daaqadda soo istaagay, wuu eegay markaa Maahirkii waa caadi, ninkii ahaa muxuu ahaa Hishaam caadi buu baxay, wuu iska jaqabsaday, wuu tegey. Dambibaarihii baa soo laabtay markii askartii waxay yidhaahdeen hal shay horta waan ta'kiidinayaa, lambar kow, ninkan gaarigiisu mallka muu tegin. Horta waa beenta koobaad. Yacni qolkan waxaan u bixinaynaa qolka been sheega, beentaa bay ku sheegaanba oo dabeecad waxay ka dhigteen been inay noo sheegaan. Wuxuu yidhi
Marka horta gaarigiisa moolka wuu ag maray, laakiin muu istaaginin. Wax gabaroo moolkaa gashay ama ka degtayna inooma muuqato. Waa midda koowaad. Lambarka labaad, ninkan lagu magacaabo Hishaam, markii aan ku niri ma garanaysaa Maahir, kowdii hore wuu naxay. Markii dambena wuxuu galay muraawaqo iyo warwareeg iyo inuu yidhaahdo Maahir, dhowr Maahir baa jirta, iyo markii dambe inuu yidhaahdo laa atadakar iyo Maahir kiiskan shaqa kuma. Marka wuxuu yidhi qofkan Maahir lagu magacaabo qisada wuu ku dhex jiraa, qisada bartanka ayuu ka taagan yahay Maahir oo qayb buu ka yahay. Sidoo kale wicitaanka Maahir iyo ninkana way badan yihiin. Warqad kaloo dheeraad oo faahfaahsana loo keenay wicitaanadii oo dhan iyo wixii oo dhan. Wuxuu yidhi laasim buu yidhi Maahir waa inaan la hadalnaa buu. Maahir waa in la ii keenaayo aan waraystaa. Maahir ha laygu yeeray buu. Ninkan markii dambe baaraha inkastuu arkay in gabadha aanay moolka ku deginin oo warkan ninkan lagu magacaabay Hishaam wax badan ay ka qaldan yihiin, haddana wuxuu go'aan ku gaaray ilaa xaqiiqada ugu dambaysa uu ogaado dambi baaristiisa inaanu marnaba asagu ku biyo keenin. Wuxuu rabaa xirfadiisa, nin xirfadiisa ku kalsoon weeye, inuu yidhahdo mar waa beentaa, moolkana waa kan, kaamaradihiina waa kuwan, gabadhiina meesha kuma dejin, wax noo sheeg. Inuu sidaa uga dabageeyo ma rabo. Wuxuu rabaa tartiibtiisa tuu dabagalo, kaada badana waa looga gogol badiyaa, uu marka dambe xaqiiqda ogaado. Markuu xaqiiqda ogaadona uu dhegta kusoo dhego, yidhaahda haye, wax walba waa tan, calaa bayinatin, gabadhi waa tan, macluumaadkii oo dhammaystiran ahayna. Markaas inuu dacwad kusoo oogo, cadaymuhu ururinaya. Marka wuxuu yidhi Maahir ha lagu yeeray buu yidhi. Maahirkii baa loo yeeray, waa la keenay. Maahir waa nin iska basiida oo ninkan bay asxaab yihiin, laakiin labadoodu way kariyaan. Maahirkii wuxuu yidhi asalaamu calaykum, boolis baanu nahay, waqtigan kugu yeedhnay inaad noogu timidna waa kaaga mahad celinaynaa. Hata koobaad. Tan labaad wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa buu yidhi, ma garanaysaa nin lagu magacaabo Hishaam? Wuxuu yidhi Hishaam, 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 Hishaam. Wuxuu yidhi wallaahi dadku way is yaqaanaan, dad is yaqaanaa jira, marka magaaladan kolley wejigiis haddaan arko maybe. Wuxuu yidhi wejigiis haddaan arkay waxaa ka baxay maahi ninkan lagu magacaabay Hishaam oo dhowrka maalin ku soo wacayo xaaskiisa la waayey Saara, ma taqaanid miya? Ma Saara la waayey, gabadh la waayey, haa, gabadh la waayey. Wallaahi gabadhaas Allaha dadkeeda u sahlo. Waxaan rajeynaya in akhbaar laga heli doono. Wuxuu yidhi okay, Hishaam ma taqaanid miya? Ma wallaahi dadku waa is yaqaan. De wuxuu runtii sheegay ninkan dhowrka jeer ku soo wacay oo telefoonka ku save garsano lambarkiisa intaa u dambaysa ma taqaanid miya? Oh, buu yidhi, waa macquul, kor baynu iska naqaanaayo, macrifa sadxiya yacni, asalaamu calaykum tuma naga dhexaysa. De wuxuu yidhi daday salaamu calaykum ka dhexaysa uma ekidiin, intaa jeer baa soo wacdaan oo wicitaanadiinu waa xaddaaf oo gabadha markii la waayay intaa dhowr jeer buu soo muxuu kaala hadlayay? Wuxuu yidhi wallaahi laga yaabay inuu umuuro isagu aan waxyaabo qaas hadee yaa caynkaas oo aduu umuuro kala duwan. War umuuro kala duwan kuma weydiin. Wuxuu yidhi inta ninkii markii horena waad inkartay inaad taqaanid, haddana wuxuu yidhi qof wax asturiyaad u eg tahay. Wuxuu yidhi moolkan kaba bax su-aashaas, moolka xaggaa ku yaala ee gabadhii lagu waayey aduu moolkaa ma tagtay? Marnaba moolkaa ma tegin. Wuxuu yidhi moolka ma tegin, anugu warka ma hayo. Wuxuu yidhi moolka walaa gadaashiisa walaa hortiisa walaa mid dhinac midna ma tegin miya? Marka gadaashiisa, ha gadaashiisa maya, maya, anu meesha wuu nax yani waxaa ka soo baxsaday hadal moolka gadaashiisa, haddana wuu ka noqday. Wuxuu yidhi okay, Hishaam ma taqaani? Ma Hishaam waa kor baan iska naqaanaayo, haddaan xusuustay ma ogtahay. Marka qofkaan u malaynaya hadduu yahay macrifa sadxiya, yani isgarasho guud baa naga dhexaysa. Wuxuu kaala hadlayna arrimo kala duwan baad kusoo koobtay. Okay buu yidhi, hadalkaagu isma saarna buu ee adiga maxaad qabataa buu shakhsiyadaada, yani gabadhan lagu magacaabo Saara ma taqaanid miya? Ma Saara ma aqaanay buu yidhi, anugu ninkaasaan kor iska naqaanaa, gabadhiisa in la waayey iyo inay caynkaa tahay iyo warka ma hayo, isagoon baan dusha iska naqaana. War fiican buu yidhi. Ninkaad intaas wacayseen oo isla hadlayseen isma taqaanaan oo si fiican uma taqaanin oo umuuro kala duwan baad ka hadlayseen, soo ma aha? Wuxuu yidhi waad fasaxan tahay buu yidhi, waad fasaxan tahay, markaan kuu baahanayaana ku waayo. Waayahay, ninkan marka wuxuu kaga duwan yahay ninkii hore Hishaam ahaa, ninkan waa nin xogaa yar qalqalsan, dhinacyadu eegeegayaa. Ninkan dembi baarahaabuu markuu saa u eego, dembi baaruhu markuu su-aal weydiiyaba cabaar buu aamusayaa, sidaasuu eegaya, haddana cabaar. Ninkan marka waa nin qalqalsan oo dhinacyada eeg eegaya oo xataa mara galaas biyaa loo keenay, galaaskii biyaha si xoog leh miiska ugu dhiftay oo.
yacni ma sugna xaaladiisu. Askari hadduu meesha soo gala iyo mar laambada koruu eegayaa, wuxuu iska dhigay yacni qof iska basiido dabiici ah oo aan waxba ka baqaynin, aan naxsanayn, murugaysnayn, mahabiya. Wuxuu yidhi, "Waad mahadsan tahay bir, waad bixi ka dhaca." Markuu sidaa albaabka uga sii baxayay, markaa uu daaqada soo istaagay. Ninkan dabeecadiisa waxa weeye qofkanoo dabiici inuu arko bal waxa uu samaynaya. Sidaa markuu albaabka uga baxay, marka wuxuu yidhi labada nin sababtii ka wada hadlayeen oo maalmo ka hor gabadha markii la waayey u wada hadlayeen, waxay u badan tahay buu yidhi inay wax wada qorsheynayeen, imaa inay wax wada qorsheynayeen wa imaa inay wax wada asturayeen faladembiyeed ay hore u geysteen, markaan dambe ay wada hadlayaan inay ka daba tag ahayd umuurtoodu, wa imaa inay qorshayn ahayd. Ninkan wuxuu yidhi walaahu qisa, yani qisada qayb buu ka yahay ninkan lagu magacaabo hada alwaaxid Hishaam Maahir, wuxun buu ogyahay Saara halkay madhay, waxbuu ka ogyahay. Daaqaduu soo istaagay markaa ninkii Maahira. Markuu saldhigga saa uga baxay, banaanka hore saldhigu tegey, jeebku gacanta la aaday, haddana wuu ka soo bixiyey, dhinacyadu u egeegayaa. Qof yacni caadiya maaha, waa qof xasiloon oo habiya maaha. Meeluhu firfirinayaa, haddana jeebku gacanta gelin, telefoonkiinu la baxu isku dayay, haddana cabaar buu meel dhexe istaagay, dhinacyada egeegay, haddana gaarigiisii uu galay. Gaarigii haddana cabaar 5 daqiiqa meelaha ku dhex jiray, hore kamuu dhaqaajinin. 5 daqiiqa kadib ayuu dhaqaaqay. Markaa dhowr jeerna wuxuu isku dayay intaanu gaarigii gelin intuu telefoonka la soo baxo inuu diro oo wicitaan inuu galo. Haddana dhowr jeer buu umuurta ka noqnoqday. Okay, waxaa samaysaan buu yidhi, ninkan intuu askar diray, dhowr askari, ha la dabagalo ninkan meeshuu aado, bal waxa uu sameeyo. Hadda meeshan markuu ka baxo, bal inuu telefoon diro, inuu gurigiisi toos u aado iyo inuu meel aado. Askarti gaari bay ka daba qaateen. Marka way daba galeen, wuu socday, wuu socday, meel maqaayaduu galay. Waa ninkii lagu magacaabayey Maahir. Maqaayadii buu galay, cabaar buu fadhiyey, telefoon buu dhegta saaray markaa inuu ku hadlayo. Ninkii sargaalka halkaanu joogaa, qoladii isgaarsiintuna telefoonka way la socdaan. Telefoonkiibu dhegta saaray, wax yar kadib wuu ka qaaday, cabaar buu joogay. Askartiina marba marka ka dambeysa report bay soo gudbinayaan, sawir bay la daba taagan yihiin, way sawirayaan tilaabo kasta uu qaado iyo wax kasta uu sameeyo iyo dhaqdhaqaaqiisa. Hadba sawir baa laga qaadaa, halkii buu fadhiyaa. Okay, qoladan halkan kala socdaan dhaqdhaqaaqiisa. Cabaar markuu halkii fadhiyay, qof baa u yimi, qofkiiba cabaar la joogay. Cabaar kadib haddana wuu dhaqaaqay, gaarigiisuu gala, wuu dhaqaaqay. Askartiina way ka daba dhaqaaqeen. Askartii marka gacanka waxay kala soo hadlayaan ninkii taliyaha ahaa ee ahaa Naasir bay kala soo hadlayaan, akhbaarta usoo gudbinayaan. Ninkii wuu dhaqaaqay, haye ka daba dhaqaaqida, maxaa sugaysaa? Wuu socday taliya, waan ka daba soconnaa. Ninkii Maahira wuu socday, wuu socday, magaalada wuu ka baxayba. Ka daba baxa buu yidhi, ha ka harinina, laakiin kor kala socda buu yidhi, min baciid libaciid, yacni yaanu idin arkin oo ha u soo dhowaanina, sidoo kalena si ayd ha uga fogaanin oo si aanu idinkaga qarsoomin oo aynan u waayin dee. Tartiib dhexdhexaad ku socda yacni, oo u soo dhowaada, haddana ka fogaada, haisdarensiinina. Kor bay kala socdaan. Wuu socday, wuu socday, wadadii oo dhan haddana ka baxay, dariiq turaabiya ayuu galay ama wada jay ah, way ka daba galeen. Wuu socday, wuu socday, intaa way daba joogaan. Marka reportka tilaaba tilaabay ula soo gudbinayaan ninkan taliya Naasir. Xogta waxay u soo gudbinayaan yani tartiib tartiib, mar walba iyo meeshay marayaan bay la soo wadaagayaan. Haddaba ninkii Maahira siduu socday marka oo dariiqii turaabiga aha ugu socday, askartiina uu daba joogeen, u socday, u socday, baa wuxuu istaagay beer horteed, meel beera oo albaab weyn leh horteed ayuu istaagay. Ayaguna meel ka fog bay istaageen. Tilaabo tilaabo marka ayuu la soo socodsiinaya ninkii Damibaare Naasir ahaa. Damibaare Naasir marka wuxuu qoray Maahir mulaaxada, yacni Maahir waxaa saaran fiiro gaara. Meeshii bay istaageen, beertiibu hor istaagay, gaarigii beertii uu eeg eegay, cabaaru taagnaa, haddana xaguu u baxay, xoogaa buu sii socday, wuu kala wareegay, wuxuu soo aaday marka gurigiisa ayuu soo aaday. Yacni beertuu tegey, maqaayaddu markii hore fadhiistay, magaalada dhan uu ka baxay, beertaasuu tegey, horteedu cabaar taagnaa, meelahan buu jeeg gareeyey beerta albaabkeeda, kadibna uu soo noqday. Demibaarihii marka wuxuu yidhi okay buu yidhi, okay, beerta albaabkeeda bal fiiriya, si fiican u fiiriya albaabka beerta. Waxay yidhahdeen waa albaab weyn oo alwaaxa qaflan, yacni wuuna xiran yahay, si adag buu u xiran yahay. Asaguna dabcan waxaa muuqanaysaa in albaabku xiran yahay, kale intuu jeeggareeyey inuu hore kasoo noqday. Wuxuu yidhi marka fiihi maa fiihi buu ninkan Maahira iyo beertan iyo gabadhii la waayey iyo Hishaam waxbaa ka dhexeeya. Sababta Maahir hadduu beri yahay Oo wax xoga aanu ogeyn, yacni horta lambar 1 gurigiisa toos u aadi lahaa, beer iyo meele kumuu meeraysteen. Lambar 2, qofkan uu wacayo waxaa muuqanaysa inuu qof kale inuu digniin siinayo, inuu wax sidoo kale qarinayo. Okay bay yidhaahdeen, waxaan samaynaynaa buu yidhi, markaa wax caddayna hadda ma hayno, waxaan qasaba buu yidhi horta beertaas inaan tagno, beerta intaan tagno inaan soo xaqiijino waa midda koowaad, oo beertaas waxay tahay iyo xogteeda inaan soo ogaano. Lambar 2, aagga beertaas kaamirad inay ku xidhan yihiin kalena soo baadho, bal si aan wax macluumaada in meeshaas gawaaridooda si joogta inuu tegi jireen, Hishaam inuu meeshaa tago, xilliyada iyo meesha tageen, macluumaadka beertan cidda iskale, xogahaas waa inaan soo ogaanaa. Way baxeen subaxdii xigtay, waxay aadeen marka dhinacii beertii bay aadeen. Aaggii beerta marka waxay fidhiyeen bal wax meherada inay meesha ku yaalaan. Meeshu marka waa meel duleedka magaalada, waa meel laakiin weli dhisan oo beerahan iyo dhexdooda iyo agagaarkan guryo teelteel ah ka dhisan dadka beeraleyda ah. Mid baa guri halkan kule, mid baa xagga meel yaro sandaqada kule, waxyaaba noocaasa. Aaggii beertii bay dul mareen dadkii deriska laaya meelaha. Oday meel dukaan hor fadhiya buu tageen marka, waayeela oo caagada biya iyo meel ku dhadhaaminaya oo biyaha miyuu iibinaya ma wax kale ka damacsana, dee waa su'aal kale. Odaygii bay u tageen, waxay ku yidhahdeen, "Camo, su'aal baan ku weydiinaynaa. Annagu waxaan nahay mabaaxis, dambi baarayaal baan nahay. Waxaan rabnaa," bay yidhahdeen, "marka beerta xaggaa ku taala, beertee?" buu yidhi. Beeruhu way badan yihiin. Beerta albaabkeedu uu yahay buluuga nuuxayay meesha ku taallay, waddada markii halkaa laga soo leexdo, beertaas yaa iska leh? Wallaahi wuxuu yidhi, beertaa ma garanaya anu, saa uma sii xusuusta buu yidhi, cidda iska leh ma ogi. Ma ogid cidda iska leh? Dhaqdhaqaaqa beertaas iyo cidda timaaday war ma ka haysaa? Wuxuu yidhi, wallaahi mararka qaar beertaas dad baa yimaaday buu yidhi, oo walahaan gaar ahaan habeenkii xilliga dambe baa gawaari iyo mararka qaar waxbaa yimaado, shanqadh iyo waxbaynu ka maqalnaa. Yaa yimaada bay yidhahdeen markaa? Ma gawaari badan baa timaada iyo dad fara badan iyo jameeca noocaasa, mase waa lambaro ka kooban iyo dad iyo wax noocaa? Ma wuxuu yidhi mararka qaar laba gaari oo isla socotaa xilliyada qaar timaada, mararka qaar waxaa yimaada buu yidhi hal gaari oo keligiiya. Marka beertu waa beer, wuxuu yidhi, habeenkii saqda dhexe waxayna garanayn ay ka socdaan oo dad marka qaar yimaadaan, albaabka marka qaar baa la furaa, laydh yar baa marka qaar soo ka baxayaan aragna. Okay, buu yidhi. Wuxuu yidhi habeenkii taariikhdu inta ahayd 2 habeen ka hor wax aad ka shakisaan oo beertan iyo dhaqdhaqaaq iyo wax ma aragteen buu yidhi. Wuxuu yidhi bidabdi buu yidhi habeenkaas taariikhdu ay ahayd buu yidhi 20-kii bisha Julaay 2022-ka, wuxuu yidhi laba gaari baa meesha timid buu yidhi. Labadii gaari markay timid marka wuxuu yidhi waxaa kasoo degtay buu yidhi mid ka mid a laba nin baa kasoo degay buu yidhi. Beerta albaabkeeda fureen buu yidhi, kadibna gudahay galeen. Cabaar kadib marka waxaan maqlaynay buu yidhi yacni xoguguf, wax la jiidayo, sida inay wax jiidayaan oo kale, waxyaaba noocaasa baan maqlaynay buu yidhi. Marka annagu dee waxaan u haysanay buu yidhi dad waxooda iska wato oo ama beerta alaabo kale keensaday ama waxyaabo iska caynka. Annagu wuxuu yidhi interest saa iyo intibaah saas maynaa siinin buu yidhi. Marka saa maynaa sii danaynin marka, laakiin inay nimankaasi meesha yimaadeen oo laydhi wuxuu ka baxayay ay wax jiijiidayeen, cabaar meeshay joogeen baanu arkayna. Okay, wax kaloo macluumaada kama haysid? Wax kaloo macluumaada kama hayo buu yidhi, kamana ogi. Marka intaa un baan ogahay, beerta cidda iskalena ma garano. Okay baa layidhi, kaamarada ma ku yaalaan baa layidhi. Marka meeshaadan kaamarad ma leh? Wuxuu yidhi wallahi kaamarad yar qadiimiya ku dhegan buu yidhi meeshaydan. Marka kaamaradaasna dabcan wuxuu yidhi beertan way ku beegantaha, laakiin habeenkii iyo qaabkii wax u duubtay iyo waxaasi tayo fiican ma laha. Mana siin kadhaa bay yidhahdeen marka muuqaalada, anigu dowladdii baan nahay, dambiyaaryaal baan ka soconaaye, kaamiradan waxay duubtay maalintaas ay taariikhdu ahayd yani 20-kii Julaay. Nacam buu waad qaadan kartaan buu yidhi, haddaad flash iyo alaab wadataan waad ku shuban kartaan. Muuqaaladii bay soo gedisteen, kadibna way kasii gudbeen. Waxay u tageen dariiqaas meherado kale ku yaala bal inay jiraan. Nin dhalinyaro oo meel taagan bay arkeen oo biyo iyo wax waraabinaya. Ninkii bay ku yidhahdeen markaa, waxaan rabnaa inaan su'aal ku weydiina, beerta xaggaa ku taala yaa iskale? Walaahi wuxuu yidhi xataa al'aana ma garanaya buu yidhi. Cidda iskale bidabdi si toos uma garanaya, anugu ma ogi cidda iskale. Ma ogid, macluumaadna kama haysan? Nacam buu yidhi, ma ogi cidda iskale. Waayahay baa lagu yidhi, marka beertan dhaqdhaqaaqeeda maxaad ka ogtaa? Wuxuu yidhi walaahi beertan mararka qaar habeenkii saqda dhexe gawaari iyo waxbaan ka maqlnaa dhawaqooda, mararka qaar dad baa yimaada. Waxaa lagu yidhi marka special habeenkii taariikhdu way ahayd 20-kii Julaay xageed joogtaa adigu? Wuxuu yidhi habeenka caadiida waan joogay oo beerahan iyo meelahan baan joogay. Habeenkaa waxaa lagu yidhi marka dhaqdhaqaaqii beerta aad ku aragtay maxaad ka nooga sheegi kartaa beerta habeenka maxaad ka daran? Wuxuu yidhi walaa habeenkaa beerta gaariyaal laba gaari inay hayaan aan u malaynayo baabuur yani ama gawaari baa timi. Kadibna laba nin baa kasoo degay albaabka beertay fureen, gudahay galeen. Kadibna ayagu wax jiidaya baan maqlaynay inay wax jiidayaan, yacni shanqadhii baan maqlaynay wax culus weliba inay jiidayaan. Gudaha markay galeen wax may qodayeen ma wax kale qabanayeen ma garanayno. Cabaar dhan bay meesha joogeen oo habeenkii saacado badan oo ka mid a toosh yar baa baxayey. Marka nimankaa waqti dheer bay meesha joogeen, markii dambena way ka tageen. Okay buu yidhi, maalintii wax dadoo meesha yimaaday walaa wuxuu yidhi wax saas kama sii xasuusta buu yidhi. Beertan waa beer mashquul badan oo habeenkiina la yimaado, maalintiina dhaqdhaqaaq iyo wax uga jira. Sawiradii baa loo soo saaray marka ninkii Maahira sawirkiisa baa loo soo saaray markuu meesha dambi baarista joogay. Sawir baa laga qaaday oo ninkan uu la joogay dambi baara Naasir, sawirkii baa la tusay. Ninkan ma garanaysaa baa le. Walaa wuxuu yidhi ma hubo, laakiin ninkan in wejigiisa aan arkay baan u malaynayaa oo dadka beerta iman jiray inuu ka mid yahay. Okay, gaarigiisina waa la tusay, gaariga noocaan. Wuxuu yidhi gaarigan inaan arkay baan laakiin ma hubo. Ninkii dambi baaraha marka wuxuu yidhi waxaan ku qasbannahay buu yidhi beertan inaan baarno. Muuqaaladii horta la eegay, muuqaaladii meheradii ku odaygii meheradiisa laga soo helay baa la eegay, la eegay, la eegay. Wax saasa muuqaaladii baa laga garan waayay. Yani xilli mugdiya habeenkii baabuurtu timaadaa, baabuurka taargadiisa iyo waxa iyo wax saasoo laga aqoonsan karo waa laga waayay. Ninkii dambibaaraha marka wuxuu yidhi waxaan ku qasbanahay beertan inaan galno, beertan intaan galno inaan baaritaan ku samayno. Wuxuu tegey markaa maxkamaddu tegey, warqad buu soo qaatay, waaran beertan si toosa loogu baari karo. Warqadii baa lasoo qaatay, beertii baa la yimi. Beertii markii la yimi marka ninkan 150 su'aal buu isweydiinaya si gaara. Wuxuu leeyahay Maahir iyo beertan iyo gabadhii la waayey Saara, mulaaxada calaama su'aal, meel walba calaama su'aal baa u saaran. Beertii baa la galay. Beertii markii la galay marka beertii waxaadii waxaa yaalla tanagyo biyo ah iyo qalabkan beeraha lagu shafto iyo meelaha qaar waxaa ku yaala karoor ama buushash yaryar baa beerta ku dhex yaalla. Beerta waa beer iska dabiiciya, beer hadda qudaar iyo wax lanan maahan oo wax ka baxayaan, waa beer mahjuura. Laakiin aasaar baa ku taala beerta oo alaabo qadiimiya iyo dhir horoo la dhisay iyo waxyaaba noocaaya iyo weelal biyo ku jiraan. Meelihiibu sidaa u eeg eegay ninkan dambi baaraha markuu ka indha badan yahay, ma aha nin kaliya eegaya masalanba daahirka kaliya eegaya meesha ma dad baa jooga, ma raad baa ku yaal. Dhulku eegaya, wuxuu injineerinaya agagaarkan, wuxuu eegayaa dhismayaasha, wuxuu eegayaa alaabta meesha taalla, wuxuu eegayaa shay meel aan munaasab ku ahayn yaalla. Waxyaabo badan buu saas inta ula raacaya ninkii dambibaaraha. Marka wax badan buu eegay, si gaara wuxuu u eegayay marka dhulka hoose beerta. Dambibaare Naasir marka wax badan uu ka shakiyay beerta ku arkay. Dabcan beertan waxa yaala alaabo qadiimiya iyo geedo dhintay ama qalalay iyo waxyaabo noocaas oo barmiil biyo ay. Laakiin dhulka hoose beerta markuu sidaa u eegay wuxuu yidhi meeshan waxbaa ka khaldan buu yidhi. Dhulkan waxa uu muuqanayaa buu yidhi wax in lagu sameeyey masalan in ama la qoday ama waxyaabo noocaasa. Dhulku ka shakiyey, laakiin ilaa hadda meel uu dhihi karo meeshan baa la qoday ama wax laga bedelay ma jirto. Laakiin dhulka wuxuu dareemaya inuu diisdiisan yahay meeshan beerta caradeeda ama ciideedu. Ninkii marka waxa uu yidhi waxaan rabaa buu yidhi markow horta in la isoo jeegareeyo kaamaradahan, si fiican in loo fiiriyo kaamaradahan, kaamaradan qadiimiga muuqaaladeeda si toosa oo yacni annagu waanu fiirin waxbaanu ka garan weyne, laakiin mukhtabaru janaa'iga dad ku takhasusay baa jira oo taxliiliya muuqaalada, sawirada duuga xataa hadday fiiriyaan macluumaad ka soo saari kara. Horta wuxuu yidhi qolada in lagu wareejiyo muuqaalada kow. Lambarka labaad wuxuu yidhi waxaan u baahanahay buu yidhi ninkan lagu magacaabo Maahir telefoonkiisa in la ii baaro, yacni wax lambar location maaba oo ama qof meelaha joogo oo xiriir la leh ama la hadlay in la iisoo baaro. Baaritaana lagu sameeyey Maahir marka calaama su'aal baa dul saaran. Sidoo kale Maahir wuxuu baaray shakhsiyadiisa. Maahir waxa uu soo ogaaday inuusan ahayn qof wax beero iyo la xiriira shaqo iyo shuqul toona ku leh. Wax beero la yidhaahdo ama shaqadiisa ama xataa faamiligiisa wax beeraley kuma jiraan. Shaqada Maahir marka iyo noloshiisoo dhanba beere meel kama soo gasho. Marka maxay tahay sababta Maahir markii su'aalaha sidaa loo weydiiyey isla markiiba intuu soo jiciirtay beertan uu soo aaday? Beertan Maahir waxbuu ka ogyahay. Baaritaan baa la sameeyey. Ninkii dambi baaraha markaa Waxa uu ogaaday lambar ama telefoon lambar oo aaggan beeraha jooga inuu Maahir la soo hadlay, gaar ahaan waqti xasaasiya. Waqtigan xasaasiga waa goorma? Markii gabadha la waayay maalintii lafteed iyo xilliyadaas in Maahir ay isla hadlayeen lambar xasaasiya ama lambar qariib aan u safgarasnayn laakiin jooga aaggan beeraha. Waa lambar kow. Shakiga koobaad waxa laga helay. Lambar laba, shayga laga shakiyey ciidda beerta markii la arkay oo la jeegareeyey, ciiddan beerta inaanay dabiici ahayn, in diisdiisan tahay oo waxay qalqaldan yihiin buu dareemay. Lambarka saddexaad, waxaa taxliilin ku maqan kaamaradihii qadiimiga ahaa muuqaalada ay duubeen. Haddaba intaa kadib siro la yaabla ayaa la helay. Marka xogo cajiiba ayaa soo daahiray, kiiskana meel la yaable ayuu ku dhammaan doonaa. Dabcan qadiyadan waxaa la odhan karaaba ficlan weli ma bilaabanin. Kiiska iyo dhacdooyinkiisa iyo sirihiisa iyo macluumaadkiisa weli may bilaabanin. Ninkii Hishaam ahaa oo su'aalo badan la weydiin doono kuu dambeeya. Telefoonkan la soo hadlay ninkan lagu magacaabo Maahir ee aagga beerta jooga, locationka meelaha jooga, ee weliba waqtiga xasaasiga la soo hadlay, asagana macluumaad bay laga ogaan doonaa. Sirtan beerta ku aasan iyo ciidan uu ka shakiyey ninkan dambibaaraha markuu indheeyo, waxba usoo bixi doona asagana. Sidoo kale waxaa xoga la yaab laga helay kaamaradihii qadiimiga ee la fiiriyey oo macluumaad laga helay. Haddaba maxay yahay marka, muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya Maahir iyo Hishaam? Maxaase ka jira? Amase Maahir xiriirka uu la leeyahay maxay tahay sirta uu hayo Maahir ee ku saabsan gabadhii la waayey ahayd Saara? Qaybta labaad ee tixanahan ayaad ku dhegeysan doontaa, saaxiibayaal, aad u xiiso badan oo asalanba kiisku ka bilaabanaya qaybta labaad. Wixii hore aan soo sheegnay oo dhanba hore dhac bay ahaayeen, iska dalac bilaash, isaga dulqaata. Kiiska saxda wuxuu ka bilaabanayaa qaybta dambe. Haddaba qaybta dambe intaynu nabad ku wada gaarayna, saaxiibayaal, qaybtan meel dheer gaarsiiya, like-ta la dhacaa, subscribe-tana ugu boobsiiya. Dadka weliba dambe baarista jecel baynu marti u nahay inay kiiskaas si xoog leh uga howlgalaan, si annaguna aan ugu sii dhiiranno inaan kiisas badan soo baahino caynkan ah, si aanu magaranaysaa hore ugu sii soconno. Dambi baaristan inaad jeceshiin waan ogahay. Waxaan sidoo kale rabaa inaan baraarujiyo ku noqdo arrin ku saabsan kiisaska. Kiis iyo qiso waxba saa kuma kala duwana, saaxiibayaal. Kaliya waxay ku kala duwan yihiin dembi baarista dheeraadka iyo xogaha qarsoon iyo waxa iyo markaynu fiirina go'aansanay erey bixinta kiis inaan qaadano mararka qaar. Markii shakhsiyad qof laga hadlayo iyo dhibaatooyin ku dhacay, waxaana inaan u qaadano erey bixinta kale ee ah qiso. Haddaba saaxiibayaal, warkayaanan idinku badinin ee waxaynu wada sugnaa hibo waa qaybta labaad oo aad u xiiso badan iyo qaybtan aad si xoog leh uga howlgashaan. Waan idinkaga mahad celinaya, saaxiibayaal, dhiirigelintiina joogtada ah, commentiskiina runtii aadka u ashqaraarka badan. Madax ayaan ku degsadaa baan odhan karaa. Waa meel relax aan ku dareemo, waa qol dhan oo mukayfkiisa leh, noloshiisa leh. Markaan sacal ama culays dareemo ama caajisanahay, commentiskaas un baan galaa, waa akhristaa. Dad waxaa jira marka laabteeda ku qoran, magacyadoodu laabtaygu shaqlan yihiin, aanan iloobi doonin. Bowdada markii aan ka jabay, buu yidhi ninkii abwaanka ahaa, iyo boqonka taagiisa, habeenkii way bidhan lahaa bahalkii cawlaa. Ragii buurta dheer igala galay, nimankii buurta dheer igala galay, beerka ka ogsoon. Qof walba maanta dhiirigeliya waan ogahay, abaalkiisana waan ogahay, mana ilaabi doono. Allah idin karaamay, saaxiibayaal. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, 1000 like kaliya ku tuura, ha ka badinina, kunka unbaaba naga badanba. 1000 like saara. Beryahana sida wax u socdaan waan ku faraxsanahay. Aad baad qisooyinka iyo kiisaska meel fog gaarsiisaan. Sharafi karaama korkiina ahaato, saaxiibayaal. Adduunka bashbash iyo baraariya bilkhayr ku noolaada, aakhirana jannatu firdowsa naciim Ilaahay hanugu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.